Wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho, dib u dhac ku yimid shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha inuu Sabtida ka furmo magaalada Muqdisho, khilaaf ka dhashay shirka loo ballansan yahay iyo Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshaha madaxweyne Farmaajo ee shirka, beesha caalamka oo la safatay madaxweyne Farmaajo iyo dagaalka u dhexeeya Deni, Axmed Madoobe iyo Villada oo meel xun gaaray. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dhexda ka gashay dagaalkii ugu xoogganaa, Qatar oo dalab cusub hordhigtay madaxweyne Farmaajo, miyuu ka bixi doonaa heshiiskii militari ee uu kula jiray Itoobiya? Qatar miyay taageeri doontaa madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota? Xog lama filaan ah oo shaaca laga qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xiisad ka dhex qaraxday madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas, doorashadii oo la isku qabtay. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalka iyo mucaaradku isku haystaan kuraasta aqalka sare? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa inoo soo socdaa ee warar xiise leh oo ay ka mid yihiin Soomaaliya oo dhexda ka gashay dagaalkii ugu xoogganaa iyo Qatar oo dalab cusub hordhigtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse waxaan ka hormarinayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkii Muqdisho iyo shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka oo laga yaabo in wakhtigiisa uusan ku furmin. Wararka aan helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in dib u dhac uu ku yimid shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha in uu Sabtida ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka ayaa lagu waday in uu Sabtida ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weli waxaa lagu soo waramayaa in aysan imaanin madaxda dowlad goboleedyada shanta ah, iyada oo intooda badan madaxda maamul goboleedyada ay ku maqan yihiin deegaanada ay ka arrimiyaan. Balse madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isagu ku maqan dalkaasi Turkiga, waxaana suurtagal ah in waqtiga uu kaga imaan karo dalkaasi Turkiga ay qaadan doonto muddo, maadaama shirka Sabtida beri oo keliya ay ka harsan tahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa isagu keliya ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay u badan tahay in shirka maalmo kale uu qaadan doono. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maalinta Sabtida ah ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ka mid a maalmaha ee xorriyadda ee Soomaaliya ay markaasi u dabaaldegto. Ilo xog ogaala oo la hadlay Warqaad TV ayaa waxa ay ku warameen in shirka uu dib u dhici karo, islamarkaana aysan macquul ahayn in Sabtida si rasmi ah uu u furmo, sababo la xiriira in madaxda maamul goboleedyada aysan weli soo wada gaarin magaalada Muqdisho, sidoo kalena qaarkood ay dalkaba ka maqan yihiin. Dhanka kale, khilaaf ayaa markaasi ka dhashay ka qaybgalka shirka Sabtida ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu shir guddoomin doono shirka soo socda ee Sabtida ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeeda arrintaasi. Warar hoose waxay sheegayaan in beesha caalamku la safan tahay madaxweyne Farmaajo oo ay doonayso in shirka uu hogaamiyo, inkastoo arrintaasi uu iska diiday ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Haddaba wararka kusoo kordha ee shirka Sabtida wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markaana Soomaaliya ayaa dhexda ka gashay dagaal siyaasadeedkii ugu xoogganaa xilli madaxweyne Farmaajo uu ku dhow yahay inuu lumiyo saaxiibtinimadii uu ka haystay dowladda Qatar. Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayay wasiirada arrimaha dibadda ee 22-ka dal ee Jaamacadda Carabta ugu yeereen dalka Itoobiya inuu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii uu sii wado mashruuca webiga Niil. Bayaanka Jaamacadda Carabta ee dhowaan soo baxay ayaa lagu taageeray dalalka Masar iyo Suudaan, waxaana Addis Ababa looga digay sii wadidda mashruuca biyo xireenka Jireed. Laakiin hanjabaadda Carabta ayaa xaalad adag gelinaysa Soomaaliya Oo xubin ka Jaamacadda Carabta, sidoo kalena isbahaysi militari la leh dowladda Itoobiya. Majaalada arrimaha Afrika ka faalloota ee The African Report ayaa isweydiisay haddii Soomaaliya ay heli karto jid ay uga baxsato ee go'doonkan cusub, ma Carabta ayay raacaysaa mise Itoobiya? Soomaaliya ayaa ciyaaraysa door diblomaasiyadeed, laakiin waxay arrintan keentay deganaansho la'aan, maadaama saaxiibadeedii Carabta ay israaceen islamarkaana ay ka hor yimaadeen dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa isbahaysi ka dhigatay Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo la baxay Iskaashiga Geeska Afrika. Arrintan ayaase waxa ay si weyn uga hor yimid urur goboleedka IGAD oo u arka in shaqadii ururkooda la afduubay. Dalalka Carabta ayaa dhanka kale si weyn uga caraysan heshiiska ay cusboonaysiiyeen Soomaaliya iyo Turkiga, taasi oo ka hor imaanaysa rabitaanka Masar ee ku aadan in Soomaaliya ay soo raacdo dhankeeda. Xilliyadii ugu dambeeyey, xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, laakiin Qaahira ayaanan marnaba ku qanacsanayn heshiisyada Soomaaliya ay la gashay Itoobiya iyo Turkiga. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay doonaysay inay mowqif dhexdhexaada ka istaagto muranka socda ee ku saabsan mashruuca biyo-xireenka ee Itoobiya ee loo yaqaano GERD. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu waxay noqotay mid cakiran kadib hadalkii ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee ahaa Itoobiya waa inay ixtiraamtaa xuquuqda webiga Niil ee Masar iyo weliba sidoo kale Suudaan. Dowladda Qatar ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa inay abuurto jawi deganaansho ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si meesha looga saaro saaxiibtinimada Itoobiya. Qorshahan ayaana loo arkaa mid ay Jaamacadda Carabtu dabada ka riixayaan. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu diiday dhowr codsi oo Qatar ka yimid, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in dacwadda badda laga soo celiyo Maxkamadda Qaramada Midoobey ee ICJ. Dhanka kale, dalalka Carabta ayaa ugu hanjabay dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo inay soo saari doonaan murashaxiin kale haddii aysan aqbalin dalabkooda, hase yeeshee qorshayaashaas ayaa guuldarro dhammaantood kusoo dhammaaday. Dowladaha Carabta ayaa haatan isu bahaysanaya inay lacago badan ku bixiyaan dhowr murashax si ay danahooda Soomaaliya u helaan marka dalku doorasho galo. Lama oga in Qatar ay bixin doonto dhaqaalaha doorashada Madaxweyne Farmaajo kadib 4 sano oo wada shaqayn ah, laakiin dalabyada cusub ee Qatar ayaanan ahayn kuwo Villa Soomaaliya laga soo dhoweeyey. Haddaba wararka ku soo kordha iyo warbixinada la xiriira arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo qorshayaasha dalalka ay kala leeyihiin amaba ay ka leeyihiin dalkeenna, barnaamijyadeenna iyo wararkeenna ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Iminkana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug haddii aynu fiirinana, waxaa halkaasi ka taagan xiisad ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal. Waxaa la sheegay in xiisadan ay salka ku hayso doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee aqalka sare. Waxaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in sanatarada ka imaan doona deegaanada Galmudug ee sideedda ka kooban inay markaasi dhammaantood gacanta ku dhigto amaba ugu yaraan inta ugu badan ay ka hesho. Balse Madaxweyne Qoorqoor oo isagu haatan saaxiib la ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa wado qorshe ka duwan kaas oo ku saabsan in sanatarada sideedda ah ee haatan markaasi ka tirsan aqalka sare sidooda loo soo celiyo. Villa Soomaaliya ayaa qorshaheeda waxay u isticmaalaysaa guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug, ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal, kaasi oo si dhow ugu xiran Villa Soomaaliya, kana mid ahaa xubnihii Villa Soomaaliya ay geysay ee deegaanada maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lasoo sheegayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ay isku hayaan kuraasta aqalka sare ee doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb. Senatarada aqalka sare ee dowlad goboleedyada ayaa waxaa dooranaya xildhibaanada ee maamul goboleedyada, iyadoo arrintaasina ay kaalin weyn ku kala lahaanayaan madaxweynaha Iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka, waxaana laga yaabaa in guddoomiyaha baarlamaanka uu isagu kaalin weyn ku yeesho maadaama xildhibaanada uu guddoomiye u yahay, arrintaasi oo laga yaabo in looga adkaado Qoorqoor dagaalka ay Villa Soomaaliya markaasi ku wado. Xaaladda guud ee waddanka ayaa waxa ay tahay iminka mid degan, inkasta oo ay jiraan cadaadisyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, tii ay jirto in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso in mar kale dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.